Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa wacdigeennii sideedaad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee noo socday bishan barakaysan gudaheeda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su'aalo ay ka mid yihiin noloshaada: maxaan qur-aanka akhriskiisa u joogtayn lahay? Qur-aanka maxaan u baran lahay? Tajwiidkiisa maxaan u sixi la'ahay? Qur-aanka xataa faatixada waajibka igu ah ma sixi karo, way iga qaldan tahay. 10 sano, 20 sano ma awoodi karo. Qur-aanka tafsiirkiisa ma dhegaysan karo, ma fahmi karo. Masaajidka markaan joogo salaadaha kuma raaxaysto, macaan ma dareemo, khushuucna ma dareemo. Salaada waxaan akhrinayo, waxa la akhrinayo ma ogi, marka laga baxay unbaan baraaruga. Bal salaada marka laga baxo, adkaarta mashruuca ee ay tahay in la ilaaliyo iyo sunnayaasha raatibta ma ilaalin karo. Waxaana laga yaabaa inaan u cararayo makhaayadaha masaajidka ku dhegan oo aan fadhiisanayo saacado aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa social baraha bulshada inaan ku lumiyo saacado aad u fara badan oo waxa aan dhegaysanaya ay tahay heeso iyo laqwi iyo been iyo muxuu yiri iyo maxaa la yiri iyo qabiil iyo arrimo aan dhammaanayn. Waxa oo dhan naftaydu way ku raaxaysanaysaa, laakiin dikriga iyo cibaadada culays baan dareemayaa. Dadka inta ay waajibka tahay inaanu isfahano ama aan isxiriirino, ayagaan dadka isugu fogno, isugu necebnahay. Bal islaanta guriga igula nool iyo odayga ila nool, in yar haddayna dhex marto, warkayagu waa ifur iyo aan ku furo. Arrimaha oo dhan Rabbi baa xalay inoogaga warramay Suuratul Acraaf in shaydaan markii uu jannada ka saaray oo uu diiday amarka Ilaahay, inuu yiri shaydaan: "Rabbiyow, sidaad ii fogaysay ayaan aniguna kuwan aad Nebi Aadan ka abuuri doonto ayaan jidka toosan baan u fadhiisanayaa, xumaantaan jeclaysiinayaa, wanaaggana waan nacsiinayaa." Weliba aayadda aan jeclahay nafteyda iyo idinkaba inaynu maanta dul istaagno oo ka fikirno waxay tahay aayadda 17aad oo shaydaan leeyahay: "ثuma la'aatiyannahum min bayni aydiihim ومن khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin." Waxaan uga imanayaa buu leeyahay hortooda iyo gadaashooda iyo midigtooda iyo bidixdooda, afarta jihaan kaga imanayaa. In badanoo iyaga ka midana heli maysid inay kuu shukri naqaan. Waynu ka yarnasannay, waynu ka raaxaysanay bishan gudaheeda maadaama Rabbi inaga xiray. Waynu dareemaynaa cibaadada iyo salaadaha iyo qur'aanka iyo wixii khayra oo dhan macaankooda waynu dareemaynaa, sabir baynu u leenahay. Laakiin ogow, Rabadaan markay baxdo halkiibuu kuu taagan yahay, wixii buuna miisayaa. Saanay marka taasi u dhicin, Ilaahay nabadgelyo ka weydiiso oo dadaal. Ogowna cadowgaaga koowaad inuu yahay oo aan khayr adduun iyo khayr aakhiraba kuu ogolayn. Ilaahay naga badbaadiyo. Wallahu aclam.